Soo warwareegi maaye, su-aasha waqtigoo yar darteed horaan ka geli. Hadalka soo warwareejin maaye, su-aalaha toos baan guddoomiyaha weydiin. Antidhowre guud, buugga xisaab xidhkeed noo soo gudbisay, mudane, waxaad ku sheegtay iyadoo aan sifo sharciya loo marin in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaarkood ay baanka dhexe iyo baananka madax bannaan akowno gaara ay ka furteen, isla markaana qoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay ku shubtaan. Waa kuwii hay-adaha iyo wasaaradaha akownada gaarkaa furtay? Waa imse inta lacagtee lagu shubtay? Cadadka akownada la furay ma noo sheegi kartaa? Maxaa tallaabeed qaaday adoo raacaya xeerka hantidhowrka qaranka, xeer 76? Su-aasheeda labaad aan doonaya inaan kusoo dhawaado waxa weeye, mudane guddoomiye, sida aad ku sheegtay buugga xisaab xidhka 2020 boggiisa 12aad, waxaa jirta safxidho ay ka mid yihiin deynta qaranku, deyntaas oo ah mid aanad garanayn ama aanad ogeyn xaddiga deynta, sababta loo galay, cidda gashay iyo cidda iska leh. Adigaana waaranada saxeexa oo sii daaya. Waaran aanad saxiixna xisaabyaha guud uma tago. Mas-uuliyaddaada koowaadna waa ilaalinta hantida ummadda. Haddaba maxaad u sii daysay deynta aad sheegtay inaanad ogeyn cid leh iyo cid lagu leeyahay? Waan ka baxay.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo ta akoonnada, fahamka ereygu waxa weeyaan waxaa jira akoonno lagu shubay lacag kale, waa sax. Waxaan ku sheegay audit findingska ama waxyaabihii baadhistayda nooga soo baxay. Ujeeddadu waxa weeyaan wasaarad ayaa akoon furanaysa, dabeedna lacagtii qoondada lagu shubayaa, laakiin wixii loogu talagalay way u isticmaalayaan, laakiin waxaa fooqal sharci ah inaanay ka isticmaalin khasnadii dowladda ee ay ka isticmaashay akoon loogu shubay. Markii taasu soo baxday ay noo caddaatay oo waajibna nagu ah inaannu findingskaga ku sheegno, sidoo kale aanu ku sheegnay saamaynta ay yeelanayso, ilaa xadna aanu sii barbar dhignay xalka lagu xallinayo waxaas. Qoraal baan samaynay, xisaabiyaha guudna wuu sameeyey, lagu joojiyey qoondooyinka gaarkaa inay wasaarad furan kartaa aanay jirin. Qoraalkaasaana naga baxay, laguna joojiyo aanu bangiga dhexe u qornay. Taa tallaabadaana waanu qaadnay, laakiin sababtanu u muujinnay waxa weeyaan inaannu ethicskaygii ilaalino, wixii aanu aragnay inaannu ku sheegno xisaab xidhka, oo aanaan odhan kol haddii amarteenoo la joojiyey waxba ha sheegina, laakiin wixii nooga soo baxay xisaab xidhka inaannu sheegnaabay noqotay. Qodobka labaad oo ahaa deynta, deynta waa sax, waan ku sheegnay iyadana audit findingskayaga, weliba si adag baan ugu sheegnay. Waxaanu ku sheegnay dhibta ay keenayso, waxaanu ku sheegnay xalkeeda. Waxaa isweydiinta lihi, maxaad waaranka u sii daysaan idinsoo maraya? Waxaa ka horraysa, maxaa miisaaniyadda loogu soo daayey? Miisaaniyadda golu ansixiyey, muxuu u soo ansixiyadoo deyni ku jirto aanu deynta garanaynin? Waayo innagu xeer baan fulinaynaa, xeerkuna waa miisaaniyadda. Golihii wuxuu soo daayey miisaaniyadda ay ku jirto deyn, deyntii iyadoo kala faafaa marka naloo keeno waarankii ku qorantay waa deyntii nooca ahayd ee hebel, waa inaanu sii daynaanu ku eegno ma ku jirtaa tiradii guud. Suppose hadday 70 bilyan ku jirtay miisaaniyadda, waxaanu diidaynaa un 71 bilyan inay noqoto, laakiin mar kasta vote bookga waxaanu ku hubinaynaa inay tahay 70kii bilyan. Marka hadday gunta ka soo xumaato oo wixii xeer noqdo, annagu xeer ma bedelno, laakiin xeerkaanu fulinaa siduu soconayay. Sababta markaa waaranku noo marayo iyo sababtanu mar kasta uga qaylinayna u sheegaynaa. 2019 waanu ku sheegnay, 20ga waanu ku sheegnay. Iminka waa la sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, recommendationska liis baa kolley samaysay wasaaradda maaliyaddu, laakiin responsibilitygaygu annaga waa intaas. Haddii miisaaniyadda aanay ku jiri lahayn, halkaasaanu iska dhigi lahayn oo maanaan aqbalneen. Waxaan filayaa inay intaas ku filan tahay.